Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal iyo saaxiibayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo hadahayo kale aad ka daawataan Astaansan Media. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Itoobiya ayaa kashiftay waxyaabihii looga hadlay kulankii Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ku dhex maray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maxaa ka mid a qodobada ay soo hadaqaatay dowladda Itoobiya? Faahfaahinno ku saabsan ayaad wararkeenna kula socon doontaan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shaki ka muujiyey heshiiska madaxda Kenya iyo Soomaaliya. Muxuu ka sheegay heshiiskaasi iyo hadal ka soo yeeray madaxtooyada Soomaaliya? Faahfaahinno ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan diyaarado dagaal oo xalay duqeeyey xarumo muhiim ah oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka mid a gobolka Gedo. Maxaa khasaaraha oo ka dhashay duqeymahaasi? Faahfaahinno ayaannu wararkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Dad caraysan ayaa la sheegayaa inay xireen mid ka mid a isgoysyada magaalada Muqdisho. Maxaa sababay dibadbaxyada iyo rabshadaha dadkaasi ay wadaan? Faahfaahinno ayaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. 40 sano jir nin ah ayaa la sheegay inuu kufsi kula kacay gabar 5 sano jira oo Soomaaliyeed. Xogo ku saabsan iyo ninkaasi oo la sheegay in ciidamada ammaanka dowladda ay gacanta ku dhigeen ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo idinka imaanaya Astaansan Media. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Muxidiin Macalin Cabdulle ee u diyaargarooba faahfaahinta wararkaasi oo idil. Waa hagaag daawadayaal, haddii aan ku bilaabo qodobka ugu horreeya, dowladda Itoobiya ayaa kashiftay waxyaabihii looga hadlay kulan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ku dhex maray magaalada Nairobi. Waxaa soo dhammaaday kulan saddex geesood ahaa oo u dhexeeyey madaxda Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya, iyadoo kulankan ahaa mid lagu xalinayay arrimaha gaarka ah ee keenay xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Kulankan oo uu fududeeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa u suura gashay inuu isu keeno madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, iyadoo looga hadlay xaaladihii u dambeeyey ee ka dhashay xiisadda siyaasadeed ee labada dal. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa qoraal kooban ka soo saaray kulankan, waxaana lagu sheegay qoraalkaasi in madaxda Soomaaliya iyo Kenya ay ku heshiiyeen inay ka wada shaqeeyaan nabadda gobolka, ayna qaadaan tallaabooyin lagu xallinayo arrimaha ka dhashay xiisadda sii kordhaysa ee labada dal. Inkastoo aan la carabaabin xiisadda, haddana qoraal kooban oo goor sii horreysa ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ay ku heshiiyeen in dib loo soo celiyo lana xoojiyo xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga labada dowladood. Ma jirto ilaa iyo hadda wax war oo ka soo baxay madaxtooyada dalka Kenya oo ku saabsan kulanka, waxaana la filayaa in warbaahinta Kenya ay si faahfaahsan uga hadlaan kulamada saddexda hogaamiye iyo waxyaabaha looga hadlay. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo Astaansan Media idinkaga imaanaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee aada u dhaliilsan siyaasadda dowladda Soomaaliya ayaa shaki ka muujiyey heshiiska madaxda Kenya iyo Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo horjeeda siyaasadda ee dowladda Soomaaliya ku maamulayso dalka ayaa ka hadlay heshiiska dhex maray dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda dalka Kenya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa xadgudub ka dhan ah shacabka Soomaaliyeed ku tilmaamay qoraalkii ay faafisay madaxtooyada Soomaaliya, kaasi oo lagu sheegay in labada madaxweyne ay isku soo hadal qaadin arrimaha badda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay inaysan macquul ahayn in la heshiiyey oo aan haddana lasoo hadal qaadin wixii markii hore la isku khilaafay. Sida uu sheegay, waxaa dowladda Soomaaliya uu ka dalbaday inay xaqiiqda usoo gudbiso shacabka Soomaaliyeed si loola socdo heshiisyada muhiimka ah ee dowladda Soomaaliya ay la gelayso dowladaha danaha weyni ay kala dhexeeyaan Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan Astaansan Media. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaanu idiin soo gudbinaynaa. Markana diyaarado dagaal ayaa xalay duqeeyey xarumo muhiim ah oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka mid a gobolka Gedo. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya duqeyn diyaaradeed oo ka dhacay deegaano ka mid a gobolka Gedo, iyadoo lasoo sheegayo in duqeymaha ay geysteen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Afar xarumood oo Shabaab ay ku lahaayeen inta u dhexaysa degmada Ceelwaaq iyo sidoo kale deegaanka Biwsaar ayaa la sheegay in gantaallo lala dhacay, iyadoo warar soo baxaya ay sheegayaan inuu jiro khasaare Shabaabka lagu gaarsiiyey halkaasi. Gudoomiyaha deegaanka Buusaar Aadan Cismaan ayaa warbaahinta gudaha u xaqiijiyey in saldhigyada la garaacay ay ahaayeen kuwa Shabaab ay kasoo qaadi jireen weerarada ka dhanka ah ciidamada Soomaalida iyo kuwa AMISOM ee gobolka Gedo ka howlgala. Aadan Cismaan ayaa meesha ka saaray inay jirto khasaare weerarka uu u geystay dadka shacabka ah ee ka agdhowaa deegaanka la beegsaday, waxaana uu sheegay in duqeynta ay dhacday xilli ay dadka guryahooda jiifeen.
Lama oga cidda sida rasmiga ah uga dambeysa duqeynta, balse diyaaradaha Maraykanka ayaa inta badan duqeymo la beegsada deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo ay joogaan xubnaha Al-Shabaab. Qaybihii dhexe ee wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ee Astaansan Media ayaa daawadayaal saaxiibayaal la socotaan. Dad cariisan ayaa xiray mid ka mid a isgoosyada magaalada Muqdisho. Dadkan cariisan ayaa waxay banaanbax ka dhigayeen isgooska Sanca ee magaalada Muqdisho, waxaana ay xireen isgooska iyagoo u diidayay gaadiidka inay isticmaalaan markaasi halka ay banaanbaxyada ka dhigayeen. Mid ka mid a banaanbaxayaasha ayaa warbaahinta u sheegay in sababtay u banaanbaxayeen ay tahay kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay dileen darawal mootobajaaj, kadibna uu baxsaday. Dadka banaanbaxa dhigayay oo isugu jira dad waaweyn iyo sidoo kale caruur ayaa waddada laamiga ah ee isgoyska Sanca waxa ay ka dhigayeen ama ku gubeen taayaro, iyagoo sidoo kalena dhagxaan waaweyn waddada dhigayay si aysan gaadiidka u marin, waxaana ay dalbanayeen in cadaaladda la hor keeno dadkii ka dambeeyey dilkaasi. Wararka qaar aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay dhaawaceen laba ruux oo kale oo watay mootobajaaj, waxaana ciidamada falkaasi geystay ay ka tirsan yihiin kuwa minishiibiyada, kuwaasi oo saaka isgoyska Sanca ka bilaabay baaritaan ay ku xaqiijinayaan gaadiidka taargadooda. Isgoyska Sanca ayaa dhowr jeer waxaa ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay si bareera ugu toogteen darawlada mootobajaajta, waxaana ka dhashay banaanbaxyo rabshado watay, iyadoo ugu dambeynna xal laga gaaray. Waa hagaag daawadayaal saaxiibayaal, waxaanu idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo idinka imaanaya Astaansan Media. Markana nin 40 sano jir ah ayaa lagu sheegay ama lagu eedeeyey inuu kufsaday gabar 5 sano jir ah oo markaasi aada u yareyd. Xeeralyaha qaranka Mudane Axmed Cali Daahir oo ka hadlayay kiiska la xiriira kufsiga ayaa sheegay inuu xiran yahay nin 40 sano jir ah oo ku eedeysan inuu kufsaday gabar 5 sano jir ah, islamarkaana gabadhaasi uu gaarsiiyey dhibaato xoog leh. Waxa uu sheegay inay jiraan caqabado intaasi la eg iyo kuwo ka waaweyn, sidoo kalena ehlada dadka gabadha dhalay ay leeyihiin waanu ka heshiinay ee odayga la soo daayo, taas oo uu sheegay inay tahay caqabad. Waxa uu sheegay in ninka kufsiga geystay uu yahay nin aada u xoog weyn oo markaasi aada uga weyn gabadha da'da yar ee markaasi da'deeda lagu sheegay 5ta sano, waxaana uu sheegay inuu hadda xabsiga ku jiro, islamarkaana waxa uu yidhi waxaa nala soo xiriiray hooyadii iyo aabbihii iyo sidoo kale ehelkii gabadha dhalay, kuwaasi oo nala wadaagay in laga heshiiyey falka kufsiga ah ee uu geystay ninkaasi 40 sano jirka ah, islamarkaana kufsiga u geystay gabadhaasi 5 sano jirka ah. Hadalkan ayaa xeerlaalyaha qaranka Mudane Axmed Cali Daahir waxa uu maanta ka sheegay shirweynaha qaran ee haweenka Soomaaliyeed, kaasi oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana shirkaasi soo xiriiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Qaybihii dambe ee wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ee Astaansan Media ayaanu saaxiibayaal daawadeel isla soo gaarnay. Markana dhinaca iyo dalka Kenya, jahwareer ayaa ka taagan qaar ka mida garoomada diyaaradaha ee dalka Kenya. Jahwareer xoogan ayaa xilligan ka taagan afar ka mida garoomada diyaaradaha ee ku yaala magaalada waa magaalooyinka dalka Kenya, kadib markii shaqaalihii garoomadaasi ay shaqo joojin sameeyeen. Kumanaan rakaab ah ayaa ku xayiran afar ka mid ah garoomada diyaaradaha ee dalka Kenya, waxaana rakaabkan oo safaro kala duwan ku qornaa saameyn ku yeelatay shaqo joojin ay sameeyeen shaqaalaha garoomada. Carqalad xoogan ayaa ku timid duulimaadyadii garoomada diyaaradaha ee dalka Kenya. Ku dhowaad 60 duulimaad ayaana ku guuldaraystay inay wakhtigii loogu talagalay ka kacaan garoonka caalamiga ah ee Jomo Kenyatta. Diyaarado badan oo rakaab ka qaadi lahaa garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta iyo garoomo kale waaweyn ayaa garoonka ka duulay iyagoo aan wax rakaab ah qaadin, kadib saameyn shaqo joojinta ay ku yeelatay. Shaqo joojintan oo bilaabatay saqdii dhexe ee xalay ayaa waxaa sameeyey darawaladii dabdamiska, kuwii boorsooyinka ka shaqaynayey iyo sidoo kale shaqaalihii mashiinada ammaanka qaabilsan garoonka ku shaqaynayey. Guud ahaana daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo idinka imaanaya Astaansan Media. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Muxidiin Macalin Cabdulle. Inta wararkan kuwa xiga aanu ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ha hilmaamin inaad subscribe dhahdo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo aanu idinkugu soo gudbinayno Astaansan Media, gudbinayno Astaansan Media.